Saaka 6dii waxaa dhacay gaari weyn oo Oromo ah. Dadka Itoobiyaanka gaarigu la dhacay ilaa 35 qof ayay gaadhayeen. Waana noo keenay, waa loo shaqeeyey. Waa dhaawac culays iyo fudayd bay iskugu jiraan. Hal meydna waa jiraa, hal keliya ayaa ku dhintay. Maanta dagaal waxaa ka dhacay halkaa iyo Gambare, laakiin wax dhaawaca dadku waxay leeyihiin dhaawac baa la keenay. Wax dhaawaca iyo wax dhimasho oo xaggaanana ka keenayna ma jiraan. Gaariga Oromada mooyaane wax kaloo noo yimi ma jiraan. Marka waan u shaqaynay dadka, waa ladan yihiin, waa fiican yihiin, maasha Allah bay joogaan.
Dadkan dhaawaca xaaladooda ka waran? Ma waxaa jira dad liita oo cusbitaalka wax ka qaban karin oo adeegyo dheeraada raba, mise waa dad aad ku filan tihiin idinku?
Kolley dadkan maanta loo shaqeeyey waa dad lagu filan yahay, dhaawac culus maaha, waa lagu filan yahay, waana loo adeegayaa. Dowladdana de waan la kaashanaynaa, waa dad aan ehel iyo dad toona haysan. Marka xagga dowladdana waan la kaashanaynaa insha Allah, dee sidii muxuu ahaaye ehelkooda iyo dadkooda loo gaadhsiin lahaa magacyadooda. Waana dad sahlan aan ku filan aan daaweyn karayn.